Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo dhex jirnay rasaa-ishii cilmiga ahayd, magister iyo doctora, qofkii siduu u qori lahaa iyo jidka loo maro yaan kasoo hadlayn. Waxaan soo kasoo hadalnay mowduucii ninkii haddii uu ku guuleysto muddadii loo qabtay inuu ku doorto, waxa weeyaan hami weyn ama culays badan buu meel iska dhigay, liannahu markii hore waxaad raadinaysay malaayiinay kaaga dhex yaacsanayn, maanta waad kasoo dhex bixisay, waa guul weeyaan. Markii mowduuca lagu waafaqo oo qismigii adiga aad ka tirsaneed iyo kuliyadii ay tiraahdo mowduuca taariikhdan laga bilaabo ardaygaa loo waafaqay inuu wax ka qoro, ha ahaata magister iyo doctora waxay ahaataba, farqi weynaana u dhexeeya dabcan waa la wada ogyahay. Ardayga wuxuu bilaabayaa alqiraa'a almuwasaca. Hore qalin ha kula soo boodin. Haddaad hore u samaysana waaba sida la filayo waaba ahaydba, laakiin hadda awal qiraa'a caam aad akhrinaysid, liannu meel ay ushaada ku dhici doonto ma ogeyn. Laakiin markii maanta ay ku xadidantay meesha aad wax ka qorayso, mowduucaas khaaska ah aad wax ka qoray, maraajicda gaarka u ah yaad akhrin aad akhrinaysaa. Akhrintaas ma aha sida dadka ay leeyihin in waraaqihii la rogrogo oo indhaha lala raacraaco, faharista la fiir. Hada qiraa'a ma ah. Ninka daalibka oo xaqa ah oo doonaya wax macno leh inuu qoro, markay uga yar tahay mowduuca oo wax ka qorayo 50 marjic oo muhim ah inuu qiraa'a faaxisa akhriyo, jardan qiraa'a qiraa'a, waxaa kuu soo baxaya kunuuz min alculuum. Kitaabka markaad isha la raacdeedo, faharista aad ka fiirisid, hadday kaaga soo bixi karto 10 mas'alo, markaad wada akhrisid oo meel kasta, ilan mowduuci waa dooratay, madaxaada uu ku jiraa, khudadii waa degsan tahay. Mowduuca markii la doorto khutaa la raaciyaa, sideed wax u qoraysid, maxaa kugu kalifay, ahamiyada uu leeyahay mowduuca, wuxuu ka kooban yahay, dariiqa aad u maraysid, intee baabuu ka kooban yahay, baabkii meeqa mataalib uu ka kooban yahay, meeqa fasaluu yahay, meeqa baxdi, mowduucii oo dhan waa diyaarsan yahay. Ikhtiyaar almowduuc marka lagu leeyahay taas weeyaan. Mowduuci marka maskaxdaada uu ku bisil yahay, kitaabkan markaad akhrinaysid inta kaa khusayso iyo inta aanan kaa khusayn waad kala garanaysa. Waxaa la rabaa marka inaad meeshii adiga dan aad ka leedahayba inaad hore aad ka tasiid ka calaamaysidaa la doonaya. Markaad intaas akhrisid yaa haddana waxaad samaynaysaa sidii hore aan kuu sheegay, adoo akhrintaa wadatid yaad baxthi kale maraajic horle inaad heshidaad rabtaa, lianna 50 marjic ma noqon karto. Ardayga waxaa la rabaa 200, 300 oo marjic inuu u laabto markuu ugu yeeryahay. Marka waxaad samaynaysaa fannigan adiga aad wax ka diyaarinaysid, kutubta fannigaas kamid ahoo la taxqiijiyey, taxqiiq cilmi, makhtuutaad la taxqiijiyaa jirto. Kutubta la taxqiijiyey miisada ay leedahay, muxaqiqa wuxuu samaynayaa wax kasta kitaabkan markuu xaqiijinayay oo taxqiijinayay, wax macaanida ku sugan oo dhan kulligeed iyo wixii cilaaqala lah oo dhan oo kutubteedii uu soo akhriyay. Marka waxaad arkaysaa kitaabkan muxaqaqa ah maraajicda loo cugsaday oo aakhirkiisa ku taalo, maraajicda mutakhasiska o dhan way ku dhamaystiran tahay. Waxaad arkaysaa mowduucan aad isku mid tihiin maraajicdiisiyo 300, 400 oo kitaab ka badan yaa ninkaa muxaqiqa ah yuu sheegaya, dabcadeeda, meesha laga hela, inta mujaladaad ay tahay, cidday xaqiijisay, kulli uu hoos yuu kaga qorayaa aakhir alkitaab. Maraajicdaas waad ka faa'iidaysanaysaa. Siday tahay maahan inuu marjic meeshan ku jiro magaciisa kaasi adiga lam yakhtur bibaalika saabiqan. Maraajicdaas aad raadinaysaa marka haddane sidaad u taxsiili lahayd iyo meesha laga helo. Intaas markaad samaysid, intaad akhrinta ku jirto, ardayga waxaa la rabaa bitaaqaat biaxjaam mutasaawiya, bitaaqaad yaraad samaysanaysaa, iyadoo intaa la egna waa la iibiyaa. Haddii kale waraaqdan A4-ka aad adiga jarjara kartaad, bitaaqooyinka samaysan kartaa oo isla eg eg. Warqadan isku laabay waa jaray.
Bitaaqay kuu noqonaya, ama laba ama afar u jar, bitaaqay kuu noqonaysaa. Bitaaqadaas marka waxaa la rabaa akhrintan aad ku jirtid macluumaadkeeda aad ku sajilaysaa. Mas'ala alfulaaniya, mowduuc fulani, kitaabkaas safxadiisaasaa laga helaa yaad leedahay, meeshaa dhigeysa. Macluumo kastoo kusoo marto bitaaqaadkaasaad ku qoraysaa. Juskii, safxadii, kitaabkii magaciisii yaad ku qoraysaa. Kitaabta marka maraajicdaas laba qeybay u kala baxdaa. Maraajicna waa maraajicday gacantaada ku jirto, oo waa maxay? Adaa iska leh. Taas waxay u baahan tahay kale ishaara basiid ah. Waxaa lamid eh asxaabtaada yaad kutubka soo caariyeysatay, alwuri intaad waxaada ka diyaarsanay iska hayso, kitaabad lamid tahay aad leedahay kuula mid tahay. Waxaa lamid eh maktabaadka kuu dhow, ama mid oo mu'asasaad raacsan ha ahaato ama mid asxaabtaada raacsan ha ahaatee, maktabaadka kuu dhow maraajicda taallo ayada waxay lamid tahay kuwa adiga aad leedahay. Ishaare khafiifa un baad ka qoray, liannahu hadhow waad soo qaadanay, waad ka qoranaysa. Maraajicda aan kaa fog ama muddo yaraa lagu caariyey, waxaa la yiri aniga waan qaadanaya kitaabkaygiisi, mana mar dambana heli maysid, ama waxa weeyaan beledkaadaba ma taalo, waa adigoo safar u jeedid. Waxaan rabaa maraajicdaas macluumaadka kaaga jirto, macluumaadkaas inaad si dhab ah u guurisid ayadoo dhammaystiran, kitaabka magaciisii, dabcadiisii, muxaqiqiisii, taariikhdiisii, inta mujalado uu yahay, kulli waad dhamaystiraysaa. Kitaabkaas macluumaadka waad ka qaaatay, gurigou ku yaalla, mar dambe uma baahnid, liannahu siaad ugu laabatidaa kugu adag. Kaasaasaad u samaynaysaa maraajicda, marka waad kala saaraysaa. Ayib, waxaad samaynaysaa markii aad kutubtii akhrisid, waxaad bilaabay haddane. Qofka markuu qiraa'adan sameeyo, macnaheedii ma aha bitaaqaadkaadii baad isku tartiibinaysaa. Wixii intaasoo bilood akhrinaysay aad marka waxaad u tartiibinaya calaa xasabi khudati albaxth. Maxaa muqadimada ku saabsan baabka awal, maxaa ku saabsan baabka labaad, fasalka koobaad, faqrada fulaniya, calaa xasabi waxaa weeyaan baxhigaadii khudadiisii iyo macluumaadkeed heshaad isku shaandhayn, aad islu beesgaraynaysaa. Waxaa kuu soo baxayo bacd alabwaab ama bacd almataalib maraajic mutawafir aad macluumaad ka heshay, mataalibna waxbaba aadan weli ma aadan helin, ama laba marjic hal marjicaad haysaa. Marka tii aad macluumaad mutawafir ka heshay dhinacaad dhigaysaa, tii naaqiska ahayd ama aadan wax ka helin yaad min jadiid qiraa'adeeda bilaabaysaa. Kutubtii khaaska eed tii caamka baad akhrinaysaa. Markii sidii tii horeo kale uu soo dhammaystiranto oo aad aragtid markaa faqro kasta iyo baab kasta iyo matlab kasta iyo mabxath kasta inaad maraajic ay kuu diyaarsan tahay, baad dhihi kartaa markaan khalaas, risaaladii waxaan bilaabayaa inaan qoro. Intaas markaad samaysid, intaadan qoraalka bilaabin, qiraa'adii muwasacaad ahayd iyo bitaaqaadkii lasoo jamciyey markaad aragtid, waxaad arkaysaa mawduucii fikrad cusub baa kugu dhalan karto oo aad is tirahdo, wallahi inta macluumaad helay baab dhan baan helay oo munaasab ay tahay in lagu daro risaalada. Waxaad aragtay bacd alabwaab inay macluumaadka ku jira iska yar tahay, bedela maa laba baab ay kala noqon lahay in hal baab la isugu keeno. Mid waxaad aragtay faqra ama matlab inuu taafih yahay, in wax laga qoraba ay saalin, istilaabaad saaraysaa. Markii ay fikradaas kuu soo baxda, mushrifkii aad la tashanay, waxaad leedahay waxaan rabaa khudadii dib inaan ugu laabto, waxna aan ku daro, waxna aan ka gooyo, waxna aan isku shaandheeyo. Hadduu fikradaada ku qanca, asigaa qismiga ka qanacsiinayo. Marka min jadiida khudada la dejinaya. Khudadaas la dejiyey maanta waxay waafaqsan tahay wixii adiga cilmi ahaan kuu diyaarsanay aad waafaqsan tahay. Marka haddii qismiga u waafaqo, tacdiilaad ku sameynaa khudadii min jadiid, waa la kala hormarina, waa la kala dib marina, wax baa lagu dara, wax baa laga goyna. Waa muhim jiddan. Taa waxa weeyaan waa shay muhim jiddan. Ayib, intaa markaa dhamaysid, kitaabatu risaala yaad qofkii u bilaabaya.
Risaalada inuu qoro. Waxaan annaga ka hadlaynaa taalib intii maraaxil aan soo sheegnay soo maray. Aniga ma arkin inta aan ku dhex jiray fii awsaati alculamaa waalcilmi, wax ka xun ma arkin nin taalib ah oo luqadii uu wax ku qori lahay maqdiradeedii aan haysanin. Wax ku xun waa waaye. Cilmi kasta ha yeeshto, si kasta waxa u laqbeyn karo, marba haddaadan lahayn alqudra calaa siyaaqati maa fii dihnika min almacaani, inaad muslimiinta lugoysid ma ah. Qofka waxa weeyaan inuu wax qori karo oo bitalaaqa wax u qori karo yaa la doonaya. Taasna waxaa ka horeysa maraaxil badan oo qofka isa soo geliya. Dadaad arkaysaa aan laba kelimana aan isa saari karin, luqadina aan ku hadli karin, waxna aan qori karin, dantina ay ka gashay inuu mastareed iyo doctoora qaato, magac inuu qaato doonayo. Nimankaas waxaa waaye laabisu thawbay zuur wax la yidhaahdo wa adigoo aan dhammaystirnayn waxba ha isku dhexgelin. Marka mushkila waxaan arkay dad badan oo risaalaan qoraynaa dhahayo, laba sadarna aan qori karin. Marka wadiifadooda waxa weeyaan inay dad nusuusteeda iyo meelo ka soo xadxadaan, ay isu geegeeyaan, sidii kalaam ayaga ay leeyihiin ay ka dhigaan. Laabisu thawbay zuur markan kuleeyahay saas wa, liannahu ma heli kara an yuxarira safxatan min cindihi, ma kari karo. Taa waxa weeyaan tan aada uga yaab badan. Hadduu wax qorana wax la akri kara male. Laa luqada sax ma aha, imlaa'iga sax ma aha, asaaliibtii sax ma aha, wixii dhan waa waxa weeyaan waa nin marti ah. Ninkaas waxaa fiican inuu meel kale wax ka raadiyo. Ayib, walidaalika waxaad isqari kartid maba ahabo. Qofka aan wax qori karin waa inuu dib isu celiyaa, waa inuu fasax qaataa, waa inuu isa soo dhisaa. Ayib, marka risaaladii waxa weeyaan markii aad qoraysid binaaan cala almacluumaat almutawafira. Waxaa la doonayaa oo dee dadka ka maqan shay markaad qoraysid risaalada markii laysku celceliyo 80% inaad adiga leedahay waxa qoran, inaad adiga leedahay tacbiir min cindika, 20-ka kale nuquulaad dadkii iyo maraajicdii kale waxaad ka soo guurisay inay noqoto. Laakiin dad baa waxay samaynayaan, ninkaana wax ka soo guurinayaa, ku kalou ku xijinayaa, ku kalou ku xijinayaa, ku saddexaadou ku xijinaya, khasaara wa. Waxaa la rabaa waxa markaad cid kale ka soo guurinaysa inay soo bislaato min cindika. Hadal baad ka soo hadashay, mowduuc baad ka soo hadashay, waa soo daadejisay. Qofkii qaariga waxaa la rabaa asoo u baahan hadalkaadii misdaaqiyadiisa wax adkeeyo, yaad culamo waaweyn aad ku soo qaadanay, sidii dacman likalaamika yaad soo guurinaysaa. Saasuu macno ku leeyahay mooye, min naqlin ilaa naqlin ilaa naqlin kuxaas risaalo lama yidhaahdo. Taas waxaa la yidhahdaa qas walasq, meeshaan ka soo goy kana ku dheji. Waxa weyan wax Ilaahay agtiisana maqbuulka ma aha, bani aadamkana sidaas oo kale wax sumca ay kuu kordhinaysana ma jirto. Marka waxaa la rabaa risaaladii adiga min cindika inaad ka qortid, wixii markaa u baahdo inaad hadalkaadi ku adkaysid unbaa culamadii qiimaha le laga soo guuriya. Waa mid. Midda kale waxaa ceeb eh, nas baad aragtay, aad rabtaa ninkaa inka soo guuriso, laba safxa buu ka kooban yahay. Labadaas safxa waxaa la rabaa markaad ugu badatay 5 sadar, 7 sadar inaadan dhaafin waxaad ka soo guurinaysa. Meesha muhiimka ulajeedada inaad ka soo naqlisid keli ah. Laakiin laba safxa uu leeyahay imaam fulaan aan safxadaas ku wada sheegaya, hadalkan waa qiimo badan yahay, wax laga taga ma jirto. Risaala cilmiya saas ma ah. Waxaa la rabaa naqliga inuu kooban yahay, inaad ninkan hadda aad wax ka soo naqlisay inaad ku celcelinin. Culammada keligiis ma aha, waa la badan yahay. Inaad macnaha adinka soo guriso haddaad rabtid in asiga haddaan meel kale ugu hadlay aad soo celisid, maya, nin kale ka soo guri baa lagu leeyahay. Meesha aad ka soo gurinay wax kooban inuu noqdo. Low faradnaa kalaamkiisu inuu dheer yahay ou istiqtaac aqbalayn, qeyb in laga gooyo, waxaa la yidhaahdaa annaqlu bitasaruf. Hadalkaas oo safxada ah aa la rabaa inaad isku soo aruurisid 7 sadar, aad tiraa manquul min kitaab fulan bitasaruf. Waxaa la diidayaa safxada dhan in la soo guuriyo, macaanidii baad ka qaadanaysaa, alfaadana adaa ka cabiraysa, laakiin musanifki intuu sheegay inaadan ka bixina la doonaya.
Marka sidaasaad kusoo qoraysa. Arrintaas waa muhim jiddan weeyaan. Maanta waxa yaalo jaamacaadka qaarkeed waxa laga diyaarinaya waa dembi weeyaan. Ardayga wax ma qori karo, maxaan ku yiraha, mushrifkii ma danaynayo, muasasadii uma aabayeeleyso, maadaama hadiiba lacagtahay kumaba sii jirtaba, lacagtaba hadduu bixi karo, kulu shay sahl cindahu. Hadhow waxaan mujtamaci kusoo dayneynaa dad magacyaal waaweyn wato, waxay yihiinna aanan jirinba. Yani anagayaa dhuminay dadkii. Marka Ilaah in looga cabsado khashka sidiisaba haddii uu ku xun yahay in mucaamalaadka bani aadamka beeca iyo shiraa in laysku dhakra hadday xun tahay, sharciga cilmigeedu laysku dhakra wax ka xun ma leh. Niman wax ahayn inaad wax ka dhigtid, alqaab ausan astaahilin aad siisid, ninkan jaamici waay, ninkan fulaan waay, wax jira ma aha. Waxaa lamida ninka sheikha ijaaza hadduu bixinayo, fulan fulan darastu lahu saxiixa Albukhaari maca sharxihi wakayta wakayta, waxna uma darsinin, waa khashi weeyaan. Waxa oo adduunyada meesha laysku hayo. Waxaa loo baahan yahay ardaygii marka uu wax qorayo amaana alcilmiya inuu leeyahay. Amaana alcilmiya waa nuqdada ugu asaasan. Waxay ka kooban tahay waxyaana wax routine oo laysla yaqaano waay. Aayaadka Qur'aanka ah markaad aayad soo diliishatid, suurada iyo raqamkeeda inaad sheegtid waaye. Hadda saasaa dadka ay yidhaahdeen. Dadkeennii horo oo salafka ahay aayadda meel kastay kasoo daliishtaan, laa suurada kuuma sheegayaan walaa arqaam, lianna Qur'aanka waa la wada yaqiin. Hadda waxaa noqonay dadkii caamadiyaa ku badatay. Waxaa lagu leeyahay aayaddii Suurat Anaxli aayadda kadaa inaad tirahdid waaye, iska samey. Laakiin anigu ma arkay inay shardi asaasi tahay Qur'aanka in caswi lagu samey. Waxaa muhim oo loo baahan yahay takhriij alaxaadiith annabawiya. Xadiidaa soo qaadatay, kitaabkaasaa lagu wariyey Abu Daawuud fi kitaab kada fi baab kada juz safxa inaad tirahdo waa muhim. Waxaa muhim ah inaad tirahdid xadiidkaas waxaa saxiix yeelay fulaan iyo fulaan. Adiga ma saxiix yeeli kartid, awooddeeda ma aadan gaarin. Culamada la yaqaano muctabariinta ah kasoo guuri, muhim waa, liannahu mujarad xadiid oo tirahdo fulaanaa wariyey, ma daciif ba ma saxiix ba aan lakala aqoonin, macno weyn soo kordhi maayo. Waxaa la rabaa tawthiiqu kuli almacluumaat alatii yanquluha aalib. Macaani kastoo soo guurisid inaad u ekeysisid adiga inaad leedahay ma aha. Ma wixiidba adiga lahayn, ciddii aad kasoo qaadatay waa inaad sheegta. Lafdi ha noqdo, jumle ha noqoto, nas ha noqoto, dadkii aad ka keentay sheeg. Barakat lcilmi cazuhu ilaa qaa'ilihi wey ko. Waxaa lamidi nisbat aqwaali ilaa qaa'iliha. Mas'aladana waa laisku khilaafay. Aqwaashan a'imadii baa isku khilaaftay. Nin kastaba qowlkiisa u sheeg. Fulaan wuxuu ka yiri kayta kayta, qowlkan waxaa iskale fulaan. Waxaa ceeb ah qowlkan waxaa iskale mathalan Imaamu Shaafici, dad kalaa soo guuriyey, mid kalaa ka soo guuriyey, mid kale kii dambaad u nisbeynay, khata. Qowlkan yunsabu ilaa qaa'ilihi alawal. Kutubta waa iska soo wada naqlinay. Ma rabo markaa inaad tiraahdo qowl nin uu leeyahay nin ka dambeey inaad u nisbaysid ma ah. Haddaadan ogeyn ood moodeyso qowlkan in ninkaan leeyahay, ceeb ma aha, waa dhici kartaa. Laakiin adoo og qowlkan in fulaan laga soo guuriyey, mathalan kitaab fulaan ma taqaanid, waxaa weeyaan Alxaafid Ibn Xajar yaa Marwasi qowlka soo guuriyey. Marka waxaad leedahay qaala Almarwasiyu naqla can Ibni Xajar fi Fatxi Ilbaari. Marka taa macnaheedu waxay tahay qowlkan Marwasiya iskale, laakiin ani kitaabka markazi Marwasi ma aqaano, waxaan ka soo guuriyey Alxaafid Ibn Xajar fi Fatxi Ilbaari baan kasoo guuriyey, asaa kasoo guuriyey baad leedahay. Saasay sax ku tahay. Marka nisbat alaqwaal ilaa qaa'iliha, addiqatu fi naqli waa amaanaday ka mid tahay. Nin baad hadalka soo guurisay, hadalka waxaa la rabaa meeshii aad ka soo guurisay iyo waxaad guurisay inaad isla muqaaranaysa, iska hubisid wixii ma isleeyihiin. Badanaa waxaa dhici karto inta deg deg ku soo guurisay ay jumlo ka dhacday ama lafdiyaa ka dhacay, macnihii ninka aad ka soo guurisay hadduu sakdi ku dhaco, macnihii waa isbedela. Waxay noqonay marka macno uusan sheikhaas dhihin inaad ka soo guurisay. Marka iska sax waxaan aad soo guurisay sidaad u soo guurisay ma yihiin mase ma ah.
Waa muhim jiddan. Waxaa loo baahan yahay istiicaabu adilati kuli qowl. Mathala masaa'il khilaafiyaad ka hadlaysa, culamadii waa isku khilaafeen. Dad badanaa waxay rabaan qowlkan ina rajaxaan, dadkii kasoo horjeedana adilo kale ay deliishteen, afar daliil, afartii saddex ka mid a buu ka jawaabi karaa, midkii afaraad baa jawaabkeeda ku adkaatay. Marka wuxuu leeyahay waa kasoo tagaaba qowlkan dadka yidhaahdeen saddex daliilay deliishteen, saddexdoodina waa kuwaana, walijaabatu canha yakunu kada, saddexdii buu ka jawaabay, waa sahlan tahay. Kii uusan ka jawaabi karin waa kasoo tegay, waa khiyaana cilmiya weya. Waxaa lamid ah oo ayadana ku dhoweyd inuu yidhaahdo afar qowl baa ku jira, saddexda ugu baarisano qawiga aan ka jawaaba, kan daciifka waa iska dhaafaya. Adigaa dhici karta inuu daciif kula yahay, laakiin qowlka inuusan daciif ahayn waa inaad daliilkiisa u sheegtaa, waa lagama maarmaan. Marka waxaa ku badan arrintaas dadka oo fuqahada muqalidiinta ah, markay madaahibta kale radinayaan, adilada oy madaahib kala daliishatay dhammaanteedna uma sheegaan, dariiqada ay u soo daliishteenna uma sheegaane, sida ayaga ay ku radi karaan usoo guuriyaan. Inaan dariiqadaas lagu soconin oo insaaf loo gala baa la doonaya. Ayib, waxaa lamid ah arrinta lagaaga baahan yahay, qowlkan laba meeluu ku qoran yahay. Kitaabkii asalka ah oo ninka uu yirina waa qoran yahay, kitaab kaloo kasoo guuriyana waa ku qoran yahay. Haddaad heli kartid qowlkan inaad ka qaadatid kitaabkii asalka ahaa, masaadir badiila ama farciya inaad u laabatid ma banaano. Mathalan qaala Shaaficiyu uu ninku yiri, ninkaa ku yiri Ibnu Qudaama fi lmuqni kasoo qaado. Aniga qowl Shaafici kitaab Ibnu Qudaama uu leeyahay inaad kasoo naqlisid ma ah. Waxaan ka raadinaa kutub Shaafici, waa taala Alumu gayri aan ka raadina, haddaan ka helo inan Muqni kusoo wariy. Haddaan laakiin kitaab Shaafici aan ka waayo, waxaad leedahay kitaab hadalkan waxaan ka keenay Ibnu Qudaama, walam ajid hada alqowl fi kutub Shaafici fi madanihi, ceeb ma ah. Ayib, marka waxaa muhim ah qofkii inuu amaanadaas aan waxa ka sheegnay. Waxaa muhim ah in la ogaado dadka baaxithiinta kelime ay wada yiraahdaan. Mar haddaad baaxith tahay, waxaa lagaa rabaa baa lagu leeyahay tajarud iyo insaaf, inaad aqwaashan intaadan gelin inaad adiga iska dhigtid nin dhexdhexaad ah, xiyaadiya wax la yidhaahdo, inay aaraadoo dhan ay kuu siman tahay, inaad aadan ra'yi hore u diyaarsanin ood adiga doonaysa inaad raajixisid. Hadalkaas laleeyahay waa qiimo badan yahay, waa fiican yahay, yasluxu fi amaakin walaa yasluxu fi amaakin ukhra, laysa calaa itlaaqihi. Mathalan haddii aniga aan risaala ka qorayo masaa'il farciya fi lfiqhi oo laysku khilaafsan yahay, in sidaas lagu dhaqmo waa fiican tahay. Haddaad tidhaahdid masaa'il الطahaara almukhtalaf calayha bayna almadaahib aan risaala ka diyaarina, inaad mutajarid noqotid, insaaf leedahay, xiyaadiye aad tidhaahdid, aqwaasha oo dhan ay kuu siman tahay, kadib aad baxthi bilowdid, natiijada baxhigaada waxay ku gaarsiisana aad rajaxdid, waa sax wa. Laakiin marka qaarkeed saas maaha. Waxaa dhici karto inaad qoraysid masaa'il aan sinayn. Mathalan aniga sunni baan ahay, shiicaan radinaya, inaan idhaahdo shiicada iyo sunnada aniga isku kaymidaan ka dhigaa horta marka ugu horeyso, si u siman aan wada dhaqmaya, markaa kadib baan raadina ayuhuma cala alxaq. Diin ma ah. Waxaa lamide nin oo daaci ah yaa wuxuu doonaya calmaaniyiinta inuu radiyo oo diinta aan lahayn, inaan idhaahdo islaamka iyo calmaaniyadan wada simaya, aniga mutajarid munsifaan noqonaya, isla marka baxthigayga wuxuu ii keena un baan qaadanaya, laakiin ra'yi aniga ii diyaarsano qoladaasaa raajaxsan aan leeyahay hadda ma jirto. Maya, maya, waxa weeyaan waa inaad ra'yi ka leedahay.
Waxaan wax ugu qorayaana waxa weeyaan, ma aha inaan ka shakisanahay islaamkii calmaaniya isku mid ma ahe. Calmaaniyada markaan wax ka qoraya, waxaan ugu qorayaa inaan kashifo oo aan ceebtooda banaanka soo dhiga mooye. Aniga waxaan wax ugu qorayaa inaan ogaado ma xaqay haystaan mase baatil, mas'aladayda ma aha. Marka qaacidadaas ma socon karayso. Waxaa la doonayaa markii risaalada ardayga loo magacaabo, mushrifa loo magacaaba, maadaama jaamacaadka dadka dhigaya cilmi weyn ay lahayn. Waxaa le ninka iskuma filnee, nin mushrif oo doctoor ah oo khibro u leh aa laleeyahay mushrif uu maajisteer ku yahay ama doctooraadi. Waxaa la doonayaa in ardayga la layliyo oo wax la baro. Mushrifiinka qaarkood waa dad aada u qiimo badan. Ardaygaas naaqiska ah oo waxba aanan aqoonin si xoog lahay wax u barayaan. Maanta warqadii buu soo qoraa, waa ku celinaa, biri baad soo qoraysaa, inta u bedelo ku leeyahay, cibaaradan bedel buu ku leeyahay, saan yeel. Bilaha ugu horeeyo dhan xaysabays buu ku gelinaya. Marka dambe waxa weeyaan jidkii dhabtaad qabsanaysaa. Ninkaa waxa weeyaan waalid waa kugu dadaalay, wax buu ku baray. Sidaasaana waajib ah amaanadii cilmiga inuu guto, liannahu amaanaduu ka qaaday muasasada cilmiga, muxaadaraadkii baa laga nusqaamiyey, lacag buu risaaladan ku qaadanaya ishraafkeeda. Ardaygan amaano buu u yahay. In waxaa laga rabaa wax allaale wuxuu yaqaano inuu ku beela meeshaas. Ardaygii ousa inuu bisleeyo aa la doonaya. Dad badanoo sidaas waa buuxa. Qaar kaloo murtasiqatu cilmi ahaa jiro, mushrifiin isku magacaabayo. Afar ardayaa loo dhiibayaa, ustaad baa taalile, afartan mushrifiin ugu noqo. Wax uu gadaal u fiirinaya male, ama cilmigeedaba ma yaqaan, hadduu yaqaanane adduunyadiisa kaleu ku mashquulsan yahay, ama waa xaasid, inuu wax bara dooni maayo. Markaasuu wuxuu leeyahay iska diyaarsada, wixiis keenaba tamaam, iska soco. Hadhow waxa weeyaan waxaan risaale ahayn baa soo baxay. Arday baa anigoo musaafir ah fi axad albuldaan alcarabiya anoo maray you ii yimid oo wuxuu ugu yiri: "Risaaladaanan rabaa inaan diyaariyo, muddo sanadaa kasoo wareegatay, meel aan ka bilaabo iyo meel aan ku dhameeyaanan kala garan la-ah, ee bal tala isii." Khudadii uu qorqoray buu i tusiyey. Wixii baan arkay, waxaan arkay ardayga daciif jiddan inuu yahay. "Mushrifkaadi aawi?" baan yaan ku iri. Wuxuu iri mushrifkii wuxuu ugu yiri: "Risaaladaad iska soo qor, markaad soo dhamaysid habeenka aad niqaashi rabtid maalinka ka horey ila soo mar, saasaan u fiirina, habeenkiina waa la niqaashan, waa iga dhamaatay," buuri. Yacni awal yowm wa aakhir yowm bas. Marka yani waa midda hadda maanta aada ugu adag. Baynamaa muasasaadka muxtaramada ah, ustaadka waxaa lagu qasbaya ardaygan ugu yaraan usbuucdii hal saac inuu siiyo, 2 saac, 3 saac maktabkiisa inuu fadhiisto, ardada uu mushrif u yahay usbuucdan waxay soo diyaariyeen oo dhan ay ku dul akhriyaan, oo markaa wixii saxna oo waafaqo, wixii khaladna uu ka bedelo. Sidaasuu mushrifka qofku noqon karaa. Marka haddii ardaygii sidaas uu wax ku diyaariyo, hadhow mushrif asiga ou noqdo, maxay kula noqon kartaa? Maanta waxaan aad iyo aad uga xunnahay runtii waxa weeyaan muasasaadkii cilmiga ahaa inay noqdaan masdar alghash, waxba laga xumaado waay. Waxaan Ilaahay ka baryeynaa inuu tubta toosan Ilaahay nagu waafajiyo, mucalim aan noqono, arday aan ahaano, muasasa madax aan ka noqono. Cilmigan waa cilmi sharci ah, Ilaahay looga cabsado, waxaan ummadii aanan u qalmina aan loo soo saarin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.